Hadalkayga hadal kuma daro. Erlish baan ahay, qof daacada baan ahay, waan iska socdaa. Laakiin ilmahayga inaad dhibaataysaan waa saqiiro. Waryaada midna saddex laba sano waxba igama gelin kuwan anaan iila soo cararay. Waa nii imi, waan igu yidhi, hooyo, walaalayaa, ilmahayga ii hayaa baan igu yidhi. Laakiin inaad mid walaasheeya oo doqona iisoo adeegsataan oo aan walaaltinimada wax ka aqoon, ya xaq uma lihii. Ilmahayga waxay u leeyihiin xaq inay qurux badnaadaan, inay noolaadaan, nolosha tan ugu quruxda badan inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin sida ilmayaasha kale. Ilaahay baa nigu reeba aniga kulligiin oo dhan. Ilaahay baa nigu wada reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nigu wada reebay niyow. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Markaad igu aragtaa anoo xaggaa ka qoslaaya, markaa igu aragtaa anoo xaggaa ka farfarxaya, baad igu soo wada goobanaysaan, ilmahayga gees iga soo wada maraysaan. Anima ninkii ilmaha dhalay baa ahay? Ma ihi walaalo, ma ihi ninkii ilmaha dhalay. Aniga aasiyaan ahay, keligay baa xaggaa maraa. Ilmaha anaa nii keensaday, inaa iga dhibaataysaan xaq uma lihidin. Aniga markaa sida Yuhuudda ila dagaalamaysaan, dee walaalayaal, Yuhuud ma ihi. Noloshayda anaa ka kabta adeero. Cid walbe ilma adeertood iyo walaalahood baa garbaha kaga jira, laakiin anigu keligay baan ahay. You know, waxaa laygu leeyahay ilmaha iga kaxayso, mayaa soo doonay ilmaha iga kaxayso. Waxay ogyihiin maxkamad inay ii taala aan kaxaysan karin. Waxay ogyihiin inaan xaggaa ka bixi karin. Waxay ogyihiin, ma garanaysaa, waxay ogyihiin maxkamaddii gabadhayda inay ii soo dhowdahay. Yes, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya in layga soo osiiyo say Jarmalku u arkaan. Jarmalka waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa isha Familien Probleme. Yes, Familien Problem baa ay haystaa. Aabbahood muu wato? Aabbahood waa xaggaanu ila joogaa. Aabbahood wuxuu ka adag yahay intuu xaggaa tago inuu maxkamad igu soo furo. Aabbahood shaqadiisu waxa weeye uu qabto waxa weeye intuu Jarmalka u dhaho ilmahaygii baa u xiisay, naagta halay xiro xiro, naagta saa halay yeelyeelo. Wax kale ma qabto aabbahood. You know, weligay ilmahayga intaa haystay jiiq laygama maqal. May maqasheen aniga anoo ilmahayga haysta, anoo qaylqaylinaya, haddana dhibaatadii adduunka ay hoos taallay, anoo 8 bilooda? Do you think naag 8 bilooda inay Jarmalka ka baxdo oo xaggaa marto oo ilmaha Afrika geyso, do you think inay einfach kula tahay? Waan gariiraya, dhaxan baan la gariiraya. No, einfach maaha. Hadday aragtaa anoo qoslaya, ma aha inay maalintu ii dhammaystiran tahay. Ima dhammaystirno walaalayaal. Aniga haddii intii lay qabto, ma garanaysa, god madaxa lay geliyo, ma kala jecli. You know why? Maa u kala jeclaan waaye? Waxba ima xanuujiyaan. Wax i xanuujinaya ma jiraan.
Aan ka ahayn ilmahaygaas yararka ah oo naagtaasoo isoo cayda, naagtaasoo i dulmisa, naagtaasoo ii diida ilmahayga meelay joogaan, naagtaasoo ii diida ilmahayga, ma garanaysa xaaladay ku jiraan. Haddaan ku dhaho ilmahayga qolkay hurdaan tus, qol cidlaabay seexdaan ilmahayga, laabtayday kusoo koreen. Ilmaha qolka cidlada aa seexinaysaan laabtayda ayay kusoo koreen wiilashaasi. Wiilasha aad arkaysaan, walaalayaal, laabtayday kusoo koreen. Marka ilmahayga inaad mar dishaan, mar ma garanaysaa aad tirahdaan xaqu ma lihi, inaa maalin walba iga soo oohisaan xaqu ma lihi. Haddaad igu aragtaan dhowr bari anoo faraxsan, waa loo soo diraa tiibaa farxadda ka jiira. Gurigayga 15 jeer baa ku ooyaa, 15 jeer baan ooyaa, laakiin TikTok ma imaado dee maanta. Laakiin dee way saa'id baa ii xanuujinaysaa. Ilmuhu wax lagu ciyaara ma aha. Waxaad u haysataan bombalaad u haysataan malaha. Hooyooyin baa wada tihiin niyow, hooyooyin baa wada tihiin. Salba nafsadiina iska soo qaada, isdareema. Ani haddaa ay leedihiin, ma garanaysaa, an nolosheeda waa u dagaalamay, noloshayda waa u dagaalamay. Ilmahaygaa wax yaroo khalkhala markay iga soo galeen waa niila soo cararay saad aad booskii boos dhaamo, ma garanaysaa, ay u helaan. Maa hadda inaa lugaha igu dhagtaan. Kulligoodoo dhan waxay ii haystaa inaa ahay anigu bir aan ahay. Ma ihide aniga maanta haddii, ma garanaysaa, intii lay qabto saa lay kala gooyo, hadday nafta igu jirto waxba igama gelin aniga wixii igu dhacaa. Laakiin ilmahayga waa dhaayahaygii, waa naftaydii, waa noloshaydii. Waa inaa aamintaan taas. Wax walbana way dhacaan. Ilmahayga maanta ma dhimanayaan, laakiin waxaan nii sheegayaa salaanta muslimka cimrigayga inta ka dhiman inaan iga qaadayn. Wallaahi oo bilaahi inaan noloshiina lacag niga qaaday because of ilma gabadhayda darteed baa ligaga qaatay. Stress baa igu furteen, buuq baad igu furteen. Dad waxaa tihiin aan qalbi lahayn oo naxariis aan lahayn baa tihiin. Haa, waa Asmaa iyo gruubkay wadato. Gruubyo badan bay wadataa. Waxaan TikToka jooga oo dhan bay naagta WhatsAppka ugu jirtaa. Aniga ma ihi ninkii ilmaha dhalay, ha iga dhex arkanina. Haddaanay leeyahay ma ihi haddii Alla iga dhex arag ninkaani. Niyo waan daalay. Beerkaygii baa ku ciyaaraysaan, wadnahaygii baa ku ciyaaraysaan. Kuma ciyaari kartaan walaalayaal, kuma ciyaari kartaan. Jarmalkana way ogyihiin stresska ay igu haysaan. Haddaa igu aragtaa anoo iska qaylqaylinaya, anoo iska waxwaxaynaya, waa maraan doonaya inaan nafiso. Qayladan iyo waxaan aad arkaysaan waa ku nafisaa. Laakiin aniga hooyo iga adag, hooyo iga dulqaad badan, hooyo iga karti badan, waryaada adduunka ma joogto. Hooyo iga karti badan, iga dadnimo badan, iga naagnimo badan niyow ma joogto TikTokga, mana joogto adduunkan. Haddaan nii sheegaya. Maba jirtaba. Waryaa, anigu waagan ilmahayga haystay, labadayda wiil, fiidiyooyo aan soo dhigi jiray maahana weligay anoo ooyiya may aragteen. Wax walba igu dhacaa keligay baa xalinsan jira, xataa qof uma sheego aniga. Soo ma og dadka mihi, dadka ma garanaysaa isku dardaro ku dhacdhacdhaca. Adeer.
Majeerteenow, haddiidan ma garanaysaa, waad ii jeedaan waxaa igu samaynaysaa, waan arkayaa waxaa igu samaynaysaan, waan dareemayaa. Idaaya dee, idaaya walaalayaal. Ilaah baan niga hoos galnay kulligiin oo dhan, Ilaahay baan nigu reebnayna. Daaya naya, waxay doonayaan inay ku cunaan. Sidee ba u hadlaysaa? Sidee bay nolol u haysataa? Aniga haddaan ogahay inaa saa u xuntihiin, ma nii imaan lahaa? Xataa salaanta niga qaadi lahaa, nigama qaadeen de. Maalin xataa hal salaana xataa nigama qaadeen. Sidii waxaa u dhaqmaysaan cadowgiibaa u dhaqmaysaan, sidii waxaa u dhaqmaysaan dad ma garanaysaa cadow waa yuhuud camal. Dawaali daaya macaaba idaaya. Anigi baaba lacag qaadan be. Ilmahaygana waa kaa soo kaxaysanaya walaalo, ee waqtigaan kaa soo kaxaysan lahaa baa la gaarin. Sug. Nothing. Der sagen, nimmst du deine Kinder einfach warten. Ich nehme meine Kinder, aber muss warten, ja? Ich nehme meine Kinder, aber du musst mich ja warten, walaal. Waa inay sugtaan. Waa inay sugtaan. Waa niga kaxaysanayaa ilmahayga. Wie lange noch? Ich weiß es nicht, wie lange noch. Aber du musst warten. Ich weiß es nicht. Iska bax walaalo. Ich nehme meine Kinder, aber muss warten. Ich sage euch, niemand kann mir Stress machen, aber wallahi waa yaab. Ja, ich mache keine selber Stress. Ich mache keine selber Stress. Aber wenn ich sehe, meine Kinder sind anderes, warte, ich nehme meine Pass. Ich habe nur einen gebeten. Sie ist meine Schwester. Ich habe gesagt, ich will nur sehen, meine Kinderzimmer. Meine Kinder war so schrecklich so. Ich will nicht erinnern jetzt, ja. Ich will das nicht. Aber ich bringe meine Kinder wieder, aber ich muss warten. Ja. Ich muss warten. Erst mal meine Tochter, dann meine anderes Kinder. Ilaahay baan igu reeba. Dad iga waaweyn baa tihiin, dad badan baa tihiin, dadaan arkayn baa tihiin, iswada qarinaya. Ilaahay baa laakiin nii wada jeeda. Gadaashayda iyo faamilkayga u tagaysaan, naag xunoo doqona lacag siisaynaa, waxaa siisaynaa kayna anu. Laakiin Ilaahay baa nii wada arka dhammaantiinba, asagaa dhan igu wada reeba. Easy. Qof walbo i dhibaateeya aniga dhibta wuu la kulmaa, wuu arkaa wallaahaya. Naag walbo i dhibaateeysa way aragtaa. Cid walbo i dhibaateeya dhibka aniga ay u geysto anoo waxba u dhimin, wallaahi oo bilaahi tula, ayadoo bilooyin kasoo wareegin baan arkaa qofka galash. Idinkana Ilaahay baa iga kinjiraya. Aniga ilmahayga waxaa noo geysateen Ilaahay baa idiniga kinjaraya. Stop. Wala Fuck, meeshan qabowgii waa dhintadeen. Iga taga. Guriga is finished. House again. Is finished. Training baa u yimi ilmahaygi waaye. Wallaahi kama seexan karayo, xataa ma seexan karayo ilmahayga yararka haddii dhibaato loo geysto ama haddaa codkooda maqli waayo, haddii laytusi waayo, hurdo dhan iguma soo dhacayso, ma seexan karayo, meel waxba ma qaban karayo. Baa iska gadanaya gurigeyga iska. Meel training u socday maba tagaayo, traininka iska jooga. Dhaxan xun baa jirta.